Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan arkay gabadhii la yidhi abtiya u tahay oo hooyadeed waa Habar Gidir iyo Huda Amuuna. Anigu Hidagandheer u baxshay. Hudagandheero waxaa arka dhahaysa hooyaday baa isoo wacday iyo abtiyaashay baa isoo wacay. Haddana siile weliba Daahir Calasow Hawiye ma matelo oo Irir Samaale ma matelo ayadoo le baan arkay. Arrintaa waxaan uga jawaabayaa, Hudoy, malaha bam furun baad ku ciyaaraysaaye. Daahir Calasow waad aqoon. Haddaad Daahir Calasow taqaano, kuma soo degdegteen. Daahir ma qoro sheekada ah tani waa naag iyo tani waa nin iyo ma qoro waxaa. No, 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 no. Marka ani meel maago waa maagay. Waxaan ku faraxsanahay inaan aniga ku soo doonan dadka Soomaaliya markhaati ay ka yihiin. Waxaan ku faraxsanahay in haddii Hawiye abtiyaal ay ku yihiin aysan ku maagin. Waan hayaa codkaaga, waana ii duuban yahay. Waxaan ku faraxsanahay inaa i dulmisay, adi i maagtay, i caysay, nasabiyadayda iyo shakhsiyaddaydaba aad caysay. Markuu qof hadlayo, adeer markaa leeda afkaaga wuu kala qaadmayaa, laakiin ab markaa leeda wuu isku qabsa, afkaa waa isqabsanayaa, ab ab ab, saas isku qabsanaya abta. Qofka koowaadee aan arkaa tahay ee abtigeed caayaysa si public ah, qabiilkii abtiyaasheed ah caayaysa si public ah. Hawiye hadday abtiyaashaa yihiin, waxay kaa mudnaayeen ixtiraam. Aniguna haddana abtigaa geedmadow ahay, waxaan kaa mudnaa ixtiraam, laakiin dadkaad ka soo jeedda awgii damiirkaa kuu oggolaamayo inaad abtiyaasha ixtiraamto. Waa wax laydinku soo barbaariyey, waa nacayb lafaha idinka galay. Warkayga waxaan kugu soo koobayaa, haddaad u haysato Daahir Calasow oo afka lala gala arrin sahlan ay tahay, biyo sare taga waa la sugayaa, biyo sare taga waa la sugayaa. Haddii qof iyo laba qof ay kugu dheheen Daahir Hawiye matelna, waad ogaan doontaa maalmaha soo socda inaan aniga dhallinyarada anigu madax u ahay oo amarkayga iyo awaamiirteyda ay ku shaqeeyaan oo tilmaamteyda iyo toosinteeda ay ku shaqeeyaan oo wixii aan idhaahdo ay qaadanayaan iyo inaanan matelin waa ogaan doontaa. Inaan ahay qof layska maago oo layska dulmiyo iyo inaan ahay bam aan lagu ciyaari karinna waa ogaan doontaa. Intaa ka badan ku dhihi mayo. Waxaa weeye dadka harkaa laga saaraa, Soomaalida harkaa laga saaraa. Qofkii isagoo iska ladan, iska jooga, wax dhiba uusa haysan ayuu likaaco qof la raadsadaa. Laakiin mararka qaar fallaar adiga aad tuurtay ayaa kugu soo laabatoo ku disha. Waxaan ogahay inaad qof dumara tahay. Waxaan ogahay dhaqankaaga siduu yahay, aan wax igama gelin inaad hooyo tahay ilma haysata. Waxaana ogahay inaysan dantaada ku jirin, dantaada inaysan ku jirin inaad qabiil dhan weerarto iyo inaad nin abti koo holaa Daahir Calasow oo qofku markuu ag marayo uu yidhaahdo xagga Ilaahu iga mari, yaa dadku ay ka dhuuntaan, in lagu yidhi cay oo lagu soo adeegsaday oo dad dhabayaca ah oo ree ooyaaye ah oon ka adkaaday adoo istusaya oo u shaqaynaya intaad qol la soo kortay aad iga soo caysa. Waxaanse ogahay xanuunka keligaa uu kugu noqon doonaa. Xanuunka soo socda hadduu Ilaahay yidhaahdo keligaabaa dareemi doontaa, dadkaasoo dhan ma kula dareemi doonaan. Malaha waxaa laga yaabaa inaa aragtay dhalinyaro i caayayson ka aamusana. Markaad aragtay qof baan ka aamusana, micno iyo ujeeddaan uga aamusana.
Laakiin marka dhagax tuurka iyo fowdada iyo isdabagalka iyo iska daba shaqaynta iyo jiritaanka nuuc kasta uu yahay, xumaan iyo wanaag marka la yidhaahdo, I'm the one who's leading. Aniga wa hadda warkayga kula yahay qiyaali dhowaan buu ficil isu bedelayaa. Maad aragtay weligii anoo inta soo fadhiistay qof dhahayo waad i baran doontaa saan wey? May. Aniga adiga saas waxaan ku leeyahay dadka inaan ku marqaateeyo, tusiyo iyo inaan hooyadaa iyo abtiyaasha aan fursad usii siiyo hal toddobaad oo ay ku saxaan qaladkii ay gabadhooda gashay. Anoo og inaad abtiyaal iyo hooyo midna u hoggaansamayn, anigoo og in dhaqankaagu uu yahay mid faraha ka sii baxaya, anigoo og inay ku rarayaan dad aan kuu furi doonin berri, anigoo og inaad dantaada aada aqoon, anigoo og inaad babab furan oo laga siibay gaanjada aad ku ciyaarayso, haddana dad badan oo abtiyaasha ah oo rajo kaa qabo ayaa qancinayaa. Waa inoo hal toddobaad. Hal toddobaad wixii ka dambeeya waxaa la rabaa dadkii ku geliya hawshan. Codkaaga waa duuban yahay, xagga igu duuban yahay, xaggan ku haystaa. Dadkii hawshan ku geliya waxaa la rabaa inay kula wadaagaan maalintu xanuunka yimaado. Meeshaan kaa soo marayana waa meel sharciya ma aha, sharci darra ma aha. Anigu meeshaan ka soo hadli doono iyo halkaan kaa qaniini doono anigaa aqaana. Gabdhaha kale iyo ragga kalena waxaan leeyahay, waryaala, weligiin geed ee quraansho iyo qaniin ka buuxa ha isku jafinina, ha isku jafinina. Saasaan leeyahay. Taariikha ninkaan taariikh buu leeyahay meesha fadhiya arkaysiin odaga ah, taariikh dheer buu leeyahay. Iminkaan odayoobay oon xishoodaa xoogaa isgaabiyaa. Falaad la ilama yimaado. Dadkan ka dhashay waa yaqaanaan, saaxiibadana waa yaqaanaan. Nin falaad qaata ma ah. Waxa as dhahaysaan waxa ugu xun ee qof ka xishooda kama xishoonaani. Waxa ugu xun ee qof ka xishoodo haddaan maaga kama xishoonaani. Wabaa aad maqli doontaan ooyin, oohin rasmi ah oo kal iyo laaba. Maalintaas waxaan kaa codsanayaa, aniga ima soo wici kartaan. No, no, no. Maxaa yeele haddaan sii digay weligay video baan soo duubay. Maalintan aniga cad goosanayo oon dadka tusinayo waxaan u samaynaya waxaa weeye tambirito qabiilnimada lagu soo qalbi doono inay ku tusaale qaadato. Hadday iga baxdo 2 milyan, hadday 1 milyan iga baxdo, iyo hadday wax kasta iga baxaan, iyo haddii wakti kasta iga baxo, waxaan u samaynaya waxaa weeye inaan tusiyo qof challenge yaqaan inaan ah aan lagu soo degin. Marka waxaan intaan raacsanayaa habarta la SJ, raggii Hawiye iyo gabdhihii Hawiye ee run u maleeyey beenteeda. Waxaan leeyahay habarta SJ been baa idiin sheegtay, meelna uma socoto, waana qabyaaladii oo qof ah. Harti kuwiin bay wadataa, miisahray wadataa. Waxa weeye habeen hore been bay tixaysa, waa dhegaysanayey. Waxay tidhi habarta lahaa SJ ee Majeertay, waxay tidhi aniga qabiil ma waxee, maxaa laygu haystaa? Waxaan qabiil ahayn weligaaba kamaad shaqayn. Weligaa miyaad qof Hawiye adoo ciyaaraysa la arkay? Markaani Shiine Cole ciyaarayna iyadoo ciyaaraysa, dood waxaa socta Daarood iyo Hawiyaa, yaa ahayd qofkaa giftiisinaysa? Waxaan dhiiqa ahayn madal shaqaysa weligaa la arkay? Hawiyaha waxaan leeyahay, war Hawiyow, war waa la idin waalayaa. War khiyaanada iyo sirta nimankan dhayacada ree oyay ma barataan. War hadduu kelmad kuu sheega waa been. War waxa uu kuu qabo waa cuqdad. War wuxuu ku necbiyo waa israacayb.
Weligaa beerjileecan iyo daacadnimadan ee dowladnimada aad ka shaqaynaysaan ayay kama shaqeeyaan. Soomaalinimadii ka maqan ayay kama maqna. Waryaara meel fadhiista, waryaara degdega joojiya, waryaara iscafiskan iyo huhaada ala ordisin joojiya. War annaga aan tashanno. Waad aragteen maalinta soo gelaya TikTok sida loogu kala adkaana ujeedaan. Waxaad arkaysaan ee laydinkugu imaanayo shalay jilbaha laydima qabsanayn. Waxa weeye dadkan annaga meelo kalaan ka ciyaaraynaa turubka, meel ka baxso TikToka ayaan turub ka dheelaynaa. Sharciyo caalamiyahaa jira, howlgallaa jira, qorshooyinyaa jira. Ayagu intaas dacwaday nagu wadaan, dowladahay la joogaan, annagana waa ku wadnaa. Mana fahmi kartaan. Jaalla Hawiye, quurada badan iga daaya. Markaad seexataan quurada iga daaya, markaad soo jeedaan riya maalmeedka iga daaya. Shaqadaan wadno ee aan ku howlannahay, isku xirraanteenna iyo midnimadeenna meel kastaa nagala soo gelaya. Heblaayaa ka baxday, saanay yeeshay. May dhegaysta codkeeda, waa ka buuxaa TikTok ama hore inay tahay naag qabyaalad dilootay. Way cadaysatay. Harti Queen waa ayada, Misaare waa ayada, magac kale oon annaga aqoono Maryanay tiri aan ku ciyaaraya. Idaa sheegtay afkeeda. Waxay kale idin sheegtay, waxay tiri 20 cod ayaan ku hadli karaa, 10 cod baan ku hadli karaa kala duwan si aan la ii aqoon. Haye, marka meesha waxaa weeye annagu habar waxay naga qaadaysa ma leh. Waana ka lacag badanna, waana ka xoog badanna, waana ka caqli iyo aqoon badannahay. Waxaa la rabaa habraha warkooda inaadan maqlinina. Markii laga adkaado oo nimankan dhabayacada aan ka adkaano oo dagaalka looga adkaado, 100 farsamo isticmaalaan, naagaha iska soo hormariyaan. Hadda markaan raggooda ka adkaaday oo aan isu awood sheegano, Facebook uga soo adkaado oon YouTube uga soo adkaado oon ka ooyisiiyo maqaayadooda ka dhex qadiyey, yaa hadda naagihii iska soo hormarinayaan. Itaalka keliya ay leeyihiinna waxaa weeye naag buu caaya, naaguu caaya, naagahuu caayaa oo beena. Adal shuubooyinka waa la caya maahane, beerkaa looga istaagaa weliba. Haa, beerkaa looga istaagaa. Bal shuubaan ii soo dir haddaan ka xishoonayo. Markay raggii tabar dhigeen, shuubooyinkay soo dirsadeen, beerkaa looga istaagaa maahane waa lagu tumanaa. Waxay yihiin waa la sheegayaa. Yaa wax ka bedeli karaa? Haddaad qori haysto, qorigaaga soo qaado. Haddaad lacag le, lacagtaada ku xisaabta. Waxaa qaban karta qabo. Hay, dagaal waa dagaal, dagaal waa dagaal. Ama nin u soo adeegso ama naagu soo adeegso. Waxaan kala helnaan leenaha waa Daahir Cala soo wadan leh. Dhiqlahan is aqoonow, dhaq baa tihiina, waa isbaranaynaa. Nabaadiino.